Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenan waa darsigii lixaad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: baabu man acaada alxadiida halaathan. Baabu man ayuu baab yahay ruux acaada ku soo celiyey oo ku soo naqay alxadiida xadiidka halaathan, saddex jeer. Casharkii uu akrinayay buu saddex jeer ku soo celiyey si ay ardada u fahmaan ama qofka dhegaystaha wax ka dhegaysanaya uu fahmo. Musanifku baabkan halkaa xadiid buu ku sheegi doonaa insha allahu tacaala, halkaa xadiid ayuu ku sheegi doonaa. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, annahu nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii takallama uu ku hadlayo bikelimatin erey oo jumlo mufiida loola jeedo, wax faa'iideynaysa, acaada wuu ku soo celin jiray haa iyada halaathan, saddex jeer, xataa tufhama, ilaa laga fahma canhu xaggiisa, ama xataa tufhama, si looga fahma canhu xaggiisa. Wa idaa ataa, markii uu u yimaado, waidaa goortii ataa u yimaado calaa qowmin, dad dushood, oo fa sallama uu salaamo calayhim dushoodana, sallama wuxuu salaami jiray halaathan, saddex jeer buu salaami jiray. Laba masaloo xadiidku tilmaamay. Qodobka koobaadi waxaa weeye markuu nebigu hadlaya saddex jeer inuu ku soo celin jiray. Weliba ereygan kaana idaa takallama istimraar buu ku tusinayaa nebigu inuu sidaa u badnaa cinda alusuuliyiin, sidaasaa u badan. Tarjumada noocaana culummada qaar baa waxay yidhahdaan waxay radin ku tahay iyo xadiidkani culummada qaar oo daalibka iyo ardayga wax dhegaysanaya ku inkiray oo yidhi hadduu sheekha casharkii uu akhriyay uu yidhahda igu soo celi, waa fahmo daro. Sida xaqaana arrinkaasu waa arrin weydaarsan, dadka maskaxdooda iyo maankooda iyo xifdigooda waa kala duwan yaha. Ardaygii marka mid baa laga yaabaa hal mara inuu wax ku fahmo, mid baa laga yaabaa laba inuu wax ku fahmo, mid baa laga yaabaa saddex inuu wax ku fahmo. Saddexdana culimmadu waxay yidhahdaan waa qaayada iyo meesha ugu dambaysa oo ictidaarku ku dhammaanayo qofka wax lagu fahansiin karo. Qofkii marka saddexda hal jeer wax ku fahmi waayo laba in loogu celiyo ama asagu uu codsoo yidhahda ha laygu soo celiyo, asagana ceeb kuma aha, sheekhuna cudurdaar ugu heli maayo ardaygaasi inuu buriyo uu yidhahdo waxba kugu akrin maayo ama waxba kugu soo celin maayo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, ujeeddada nebigeennu waxay ahayd markuu dadka salaamayo ducadana inuu u badiyo, salaanta maqashiiyo, markuu casharka u akrinayana inuu gaarsiiyo sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ayay ahayd. Cadadku hadda saddex jeer buu ku soo celin jiray iyo saddex jeer buu salaami jiray. Ma majaaz baayo kahra unbaa laga wadaa wuu ku soo celcelin jiray, mise saddex ma dhaafin jirin? Xadiidka waxaa ku cad saddex inuusan dhaafin jirin, saddex inuusan dhaafin jirin ayaa ku cad. Ayib, xadiidku marka saasuu inoo faa'iideynayaa. Saddex jeer buu dadka salaami jiray, assalaamu calaykum haddii la maqli waayo, assalaamu calaykum haddii la maqli waayo, assalaamu calaykum, saasuu samayn jiray nabigeena suuban sala allahu alayhi wasalam. Waana arrin aada u wanaagsan. Baabu man ruux ayuu baab yahay ajaaba ka jawaabay alfutya, fatwada ku jawaabay, qofkii fatwooday oo jawaabo su-aal diini oo la weydiiyey ka jawaabay. Baabu man ruux ayuu baab yahay ajaaba ka jawaabay alfutya su-aashi. Hal xadiid buu musanifku baabkan ku sheegi doonaa. Can Asmaa binti Abi Bakar waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, Abubakar Allah ka raali noqdo, wa canha iyadana Allah ka raali noqde. Qaalat waxay tidhi: ataytu waxaan u imid Caaishata, Caaisha ayaan u imid radia allaahu canha, walxaal hiya iyaduna tusallii ay tukanayso. Fa idaa waaba iyadoo annaasu dadku qiyaaman kuwa taagtaagana yihiinoo masaajidkay ku jiraan oo salaad bay tukanayaan. Faqultu waxaan idhi haddaan Asma ahay: maa maxay buu sha'nu naasi, dadka arrinkoodu yahay? Salaad bay ku jiraan oo waa tukanahayaan oo idiraab iyo isbaraambar baa ka muuqday, maxaa dadka ka jira? Fa ashaarat Caaisha waxay miidaarto gacanta ku taagtay ila samaai, xagga sare, iyadoo salaad ku jirta. Marka qofka isagoo salaad ku jira ishaarad inuu sameeyo, inuu suuljaawiyo hal mara, ama qof waxa weeyaan uu salaan kaga radiyo, arrin bannaan weeye, ama uu wax ugu tilmaamo, wax ugu taago furihi meeye halkaasuu yaalla kale hadduu gacanta ugu taago asagoon qibladiina ka jeesan, hadlin, dhaqdhaqaaqiina badin. Fa ashaarat ila asamaa. Fa qaalat waxay tiri Caaisha haddana: subxaana Allah, ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan. Waa mar labaadoo Caaisha haddana ay salaadda iyadoo ku jirta subxaana Allah leedahay. Marka iyaduna dhib ma leh salaada dhexdeeda subxaana Allah hadday haweenku qofku yidhahdo isagoo salaada ku jira, weliba haween weeye qofka hadda sidaan loo waa Caaisha. Qultu waxaan idhi bay tiri Asmaa haddaan ahay: aayatun mucjise miyaa dhacday? Ma aayad baa isbedeshay? Inta jeeroo Caaisha iyo wada hadlay ay wada isfahmayaan fiir, Caaishana salaaddii bay ku jirtaa, waxay leedahay maa sha'nu naasi, xagga sare gacanta ugu taagta. Haddana Caaisha waxay leedahay subxaana Allah.
Haddana su-aal kalea la weydiiyey, waxaa leeyahay aayatun, waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay oo ahaadihi tani aayatun, ma calaamad baa, ma isbeddel baa jira? Fa ashaarat, way u ishaartay, bira'sihaa, madaxeeda, ay nacam haa, isbeddel baa jiro, qoraxdii baa madoobato, aniga kor gacanta kugu taagahayo waa kuka. Faqumtu, waan istaagay tiri, oo salaaddii baan u kaca, xataa calaanii, ilaa uu iga sarmaray, alghashyu, miir daboolka, kooman ku dhawaaday tiri inaan galo saan u taagnaa. Fa jacaltu, waxaan bilaabay, asubu, inaan shubayo, calaa ra'sii, madaxayga dushiisa, almaaa, biyaha, inaan biyaha shubayo xaaladdaa anoo ku sugan, si waxaan dareemayay iyo dawaqu iga baaba'o. Salaaddii waa laga baxay. Faxamida, wuu mahadiyey, Allaha alle caza qaalib ahayo wajalla weynaaye, annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama, wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi dushiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo lam akun aanan ahayn uriituhu mid la tusiyey hadda ka hor, ilaa ra'aytu, waan arkay, huwa asaga, fii maqaami, booskaygan dhexdiisa ayaan ku arkay, xata aljannatu, jannadii ayaan arkay, iyo wanaaru, naarti. Oo xataadan ibtidaa'iye in laga dhigana way bannaan tahay, oo marka aljannatu mubtaday noqonaysaa, xata aljannatu, jannadii, iyo wanaaru, naartiina, mar'iyatun, mid la arkahayo wey. Xata aljannatu mar'iyatun wanaaru, naartuna waa la arka. In la kor dhigana way bannaan tahay oo lagu cadfo lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu, waan halkaa lagu cadfo oo la kor dhigo. Waxaa kaloo bannaan in la hoos dhigo, xataada xarfu jar laga dhigo, xata aljannati baan arkay iyo wanaari, naartii. Fa uxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya, xaggayga, annakum idinka tuftanuuna, in laydin imtixaami doono, fii qubuurikum, xabaalihiina dhexdooda, mithla, wax la mida, aw qariiban, ama wax ku dhow. Laa adri, garan maayo, aya daalika, labadaa erey kii ma qariiban bay tiri mise mithla qaalatay tiri Asmaau, Asmaa oo raawiga xadiidka ka warinayay ayaa wuxuu leeyahay sidaasoo Faadumaa la ohan jiray, Faaduma ayaa la ohan jiray. Faaduma marka waxay leedahay Asmaa waxay tiri baan garanayn, ma qariiban bay tiri mithla min fitnati lmasiixi, macnaha qariiban min fitnati lmasiix, aw mithlan min fitnati lmasiix, ama mithla fitnati lmasiix, Masiix fitnadiisii oo kale wax la mid ah Masiixi addajaali ee qaskiiyo labka badnaa. Yuqaalu, waxaa qofka loo odhanayaa: maa maxay buu cilmuka, ogaalkaagu yahay, bi haada, kanaad og tahay, alrajuli, ee ninka ah? Fa ama almu'minu, qofka mu'minka ah, aw ilmuuqinu, ama qofka xaqa yaqiinsan, laa adri, garan maayo, biayihimaa, labadaa lafdikoodii, qaalat ay tira Asmaau, Asmaaye. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa asagu Muxamedun, Muxamed weeye, rasuulullahi, ilahay kuu soo dirsaday weeye, jaa-anaa, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, caddaymo, iyo walhudaa, hanuun. Fa ajabnaa, aniguna waan ajiibnay, watabacnaa, waanu raacnay, huwa asagu Muxamedun, Muxamed weeye. Halaatan, saddex jeer buu sidaa kusoo celinaya. Fa yuqaalu, qofkii waxaa loo odhanayaa: nam, seexo, saalixan, xaalaad tahay mid wanaagsan. Qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta, inaad ahayd, la muuqinan, mid yaqiinsan, bihi, arrinkan iyo Muxamedba. Wa ama almunaafiqu, uurka gaalka, aw ilmurtaabu, ama qofka shakisan, laa adri, garan maayo, aya daalika, labadaa koodii, qaalatay tiri Asmaau, Asmaaye. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adri, garan maayo, samictu, waxaan maqlay, annaasa, dadka, yaquuluuna, ayagoo odhanaya, shay-an, shay, faqultuhu, aniguna shaygii baana iska idhi. Xadiidkan wuxuu ka waramayaa baabu man ajaaba alfutyaa. Caaisha iyadoo salaad u taagan ayaa waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood. Waxaa la weydiiyey maa shaanu naasi, waxaa la weydiiyey aayatun fa ashaarat, waxaa kaloo la weydiiyey nebigoo dadkii u jawaabaya sala allahu calayhi wasalama, oo meesha looga warbixiyey dadkii. Isbeddelkan wuxuu ahaa salaatulkusuuf meesha ka dhacay, masjidkuna masaajidka nebigu ahaa sal allahu alayhi wasalama. Guriga Caaishiya masjidkuna waa isku dheganaayeen. Asmaa walaasheed gurigeedii bay usoo gasho, dee gurigii nebiga ah. Markay aragtay dadkii iyo isbeddelka jirana way weydiisay. Qofka marka salaada tukanaya, subxaan Allah salaada dhexdeeda hadduu yidhaahdo, ama waxa weeyaan uu gacan taago qof wax u miidaaro, ama qof salaamay uu salaantiisa kaga radiya gacanta, way banaanta. Qof hadduu ku salaamo adoo tukanaya, wuu ku salaami kara, assalaamu calaykum waraxmatullah hadduu ku yidhahdo, gacantaad u taagaysaa. Wacalaykum salam haddaad tirahda, salaada kaa buraysa. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri baana u daliil ah, uu yidhi ana rajulan sallama calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wahuwa fi salaa, nin baa nebiga salaamay asagoo nebigu tukanayo. Faradda nabiyu sala allahu calayhi wasalama biishaarati, nebigu ishaaru kaga radiyey, gacantuu taagay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday oo nebigu salaadii ka baxay, qaala lahu nebiyu, nebigaa wuxuu ku yidhi: innaa kunnaa naruddu salaama fii salaatina. Waagii hore salaada anagoo ku jirna, markiina la salaamo assalaamu calaykum la yidhaahdo, Wacalaykum assalaam baan dhihi jirrayoo dhib umaanaan arki jirro, iska caadi bay ahayd. Fa nuhiinaa can daalika, arrinkaa hadda waa nala ka reeba. Hadalkii ahaa wacalaykum assalaam waa nala ka reeba. Maxaa bannaan marka? Qofka gacantaad u taagaysaa salaanta adoo salaada ku jira. Ayib, Asmaa binti Abibakar oo xadiidkan laga warinayo ama iyadu warinaysa iyo Caaisha waa laba gabdhood oo walaala ah, ilma Abubakar weeyaan. 10 sano ayay ka weyneyd, 10 sano ayayna ka weyneyd. Asmaa binti Abibakar waxaa la tilmaamaa inay aada u cimriday oo Ilaahay cimrigeeda dheereeyey oo ay waqti dheer gaartay oo ay ku dhimatay Mako iyadoo jirta 73 sano iyadoo jirta. Waxaan ka wadaa, waxay dhimatay iyadoo 100 sano jirtay dhimatay, iyadoo 100 sano jirta ayay dhimatay. Ayib, taasi marka waa qodoba, 100 sano iyadoo jirta ayay dhimatay. Waxaa la tilmaamaa iligna kama dhicin, caqligeeduna isma bedelin, maskaxdeeduna caadi bay ahayd, 100 jir bayn ahayd, qof Ilaahay taqaana oo aada u qiimo badan bay ahayd. Waxayna dhimataa la yidhahdaa sanadkii 70 iyo waxa weeyaan saddexaad ayay dhimatay, laakiin 100 jir bay iyadu ahayd. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah cadaabulqabrigu inuu jiro iyo su-aashiisa labaduba. Kow, wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideynayaa qofkii ka shakiya Nebi Moxamed runnimadiisa iyo risaaladiisa iyo inuu nebi yahay, qofkaasu waa kaafir. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey qofku haddii xoogaa isagoo salaada iyo ku jiro uu miyir dabool aan aada u zaa'ida uu ku dhaco, xoogaa uu yaro dawaqo wareero, weysadiisu buri maysa, maadaama caqligiisi uu jiro miyir daboolku uusan wada saamayn. Taana xadiidku waa inoo faa'iideynayaa. Salaada kusuufka, qoraxdu hadday madoobaatay in la tukado ay sunno tahay oo masaajidda lagu ogana, xadiidku waa inoo faa'iideynayaa. Ishaarida madaxa la ishaaro wax lagu fahmahayo oo Caaisha ay ku jawaabto oo kale, fa ashaarat bira'siha ay nacam, ayadoo salaaddii ku jirta, inaysan salaada burin. Gacanta la taagana aysan salaada burin. Subxaanallah la yidhaahdana oo dee adkaar iyo dikri iyo duca iyo loola jeedana oo aan khidaab loola jeedina inaysan salaada burin. Baabu taxriidi nabiy, nebiga dhiirigelintiisa ayuu u baab yahay sala allahu calayhi wasalama. Wafda Cabdilqays, Cabdilqays wafdigiisii uu ku dhiirigeliyey calaa an yaxfaduu inay xifdiyaan al-iimaana iimaanka iyo walcilmi aqoonta, wa yukhbiruu ay uga warramaan man dadka waraa'ahum gadaashooda ahaaday. Hal xadiid oo qiimo badan ayuu halkan ku sheegi doonaa mu'alifku. Qolyo wafdi ah oo reer Cabdilqays la yidhaahdo ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalama. Qolyaha ayaga ahoo marka nebiga u yimid, nebigu laba waxyaaloodba hadda ciwaanka ka muuqata wuxuu ku dhiirigeliyey: iimaankiina xifdistoo ilaashada, cilmigana bartoo kororsada, dadka idinka dambeeyana waxaa weeye diinta gaarsiiya oo cilmiga iyo iimaankaba gaarsiiya. Qaala Malik ibnu Xuwarith wuxuu yidhi, qaala wuxuu nagu yidhi lanaa annaga annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama: irjicuu noqda ilaa ahliikum qoysaskiina u noqda, facallimuuhum bara markaas ayaga ah diinta bara buu ku yidhi, diinta bara ayuu nebigu ku yidhi sal allau alayh wasalam. Waqad ataa way yimaadeen wafdu Cabdilqays, Cabdilqays wafdigiisii, ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisii bay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Fa qaala markaasuu wuxuu yihi nebigu: marxaban soo dhoweyn ayaa bilqowmi dadka u sugnaatay, ow bilwafdi ama wafdiga, hayra khazaaya kuwa hoogay keyrkood xaalay yihiin, walaa nadaama kuwa murugoonaya ee tiraanyoonaya keyrkood xaalay yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen wafdigii: innaa anagu na'tiika waan kuu imaanaynaa min shiqatin, min shuqatin dhinac, baciidatin ee fog, jiha fog iyo dhinac fog baan kaaga imaanaynaa. Baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaadana waxaa ku sugnaaday haadaa kan alxayu ee qabiilka ah min kufaari Mudara, reer Mudar gaaladooda xaalay ka tirsan yihiin. Walaa nastatiicu ma awoodno an na'tiyaka inaan kuu nimaano al-aana hadda i qoran. Marka lafdigaasi waa khalad oo al-aana meeshaa kuma qorna, al-aana sax ma ah. 10 meelood wax ka badan oo Bukhaari xadiidkan kusoo arooray baan dul istaagayoo al-aana kuma qorra. Nusakhda kitaabkan qaar ka midana sidaa kuma qorra. Ma awoodno inaan kuu nimaano ilaa fii shahri xaraamin, bil xurmala mooyaan dhexdeeda oo bilaha xurmada la ah. Famurna amar biamrin arrinkaas, arrin amar, arrinkaasoo nukhbiru aan uga warrana biha asaga man dadka waraa'anaa naga dambeeyo. Kow, wa nadkhulu aan ku galno bihi asaga aljannata jannada. Waa laba qasadoo wanaagsan.
Inay dadkana wax gaarsiiyaan, ayaguna camalkan ay jannada ku galaan. Waa waxaa la rabaa qofka diinta Ilaahay baranaya inuu niyeysto camalkan iyo waxbarashadan inuu jannada ku galo kow, qodobka labaadna inuu dadka gaarsiiyo diinta. Fa amara wuxuu faray nebigu hum ayaga biarbacin, ay arbaci khisaalin aw jumalin, afar jumlo ama afar qaybood waxyaalood. Wa nahaahum wuxuu ka reebay can arbacin afar. Meeshaas hadda inoo qoran walaa nastadiicu an na'tiyaka alaana, Bukhaari waxaa ku qoran an na'tiyaka ilayka, an na'tiya ilayka, inaan kuu nimaano adiga ma awoodo. Ayib, afar buu faray, afarna waa ka reeba. Amarahum wuxuu faray biliimaani rumayn bilaahi alla la rumeeyo, caza qaalib ahayo wajalla weynaayo, waxdahu keligii. Qaala nebigu wuxuu yidhi: hal tadruuna ma ogtihiin, ma garanaysaan oo ma kasaysaan maa waxa aliimaanu rumayn ay tahay bilaahi alla la rumeeyo waxdahu keligii? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu u ogaal badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shahaadatu an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin weeye inaad qirtaan, ila allahu alla mooyaane, wa anna muxameda nebi muxamedna rasuulullaahi ilaah kuu soo dirsaday inuu yahay inaad qirtaan. Wa iqaamu salaati, salaadda inaad ogtaan weeye. Wa itaau zakaati, zakada bixinteeda weeye. Wa sawmu ramadaana, bisha ramadaan soonkeeda weeye. Wa tuctuu inaad bixisaan weeye alkhumusa, khumuska iyo shan meelood oo meelka min almaqnami haniimada. Wa nahaahum wuxuu ka reebay can idubbaa'i, dubaha ayuu ka reebay. Waa qaraa qalalan oo qaradameelaal camal aho inta la qallajiyo la guda bixiyey gudihiisa khamrada lagu shubto, iyo walxantami aashuunka, waxa weeyaan waa weliba sibraarku markuu wen yaho akhdarka cagaaran yahay wey, iyo walmusafati dhiil khamreedka, dhiilka iyo agaanta khamrada loogu talagalay. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: rubamaa qaala inuu yidhi baa suurtooda annaqiiru, naqiir inuu yidhi, wa rubamaa qaala inuu yidhi baa suurtooda almuqayaru, muqayar inuu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ixfaduu ilaaliya hu xadiidkan, wa akhbiruu uga warrama hu asaga man dadka waraa'akum idinka dambeeya. Man waraa'akum, hadda dadkaad u tegi doontaan iyo dadka hadda kabacdi dhalan doona, labada qoloba dadkaas gaarsiiya hawshaas ayada ah. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah qofku cudurdaarkiisa iyo cajsigiisa wixii uu waafaqi waayey inuu caddaysto inay bannaan tahay oo ay caadi tahay, ama shaygaas waajib ha noqdo uu kari waayey ama sunno ha noqdo, kuma soo gaari karno ilaa bilahaas mooyaane, cadow baa ina dhex yaalla, way dan sheegteen. Haddii aad culimmada su'aalo weydiinaysid, su'aalba su'aashay ka muhiimsan tahay ayadana waa inaad weydiisid. Waxaa kaloo xadiidkuna tusinayaa acmaasha saalixaadka jannada Ilaahay in lagu galo, walow acmaashu haba yaraatee, in lagaa aqbalay camalkii saalix ahaana dee Ilaahay fadligiisa weeyaano, Ilaahay unbaa kugu naxariisan kara oo ku waafajin kara arrinka. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oo kaloo ka faa'iidaysana qofka in la weydiin karo, la odhan karo war yaa tahay, oo nebigu waa weydiiyey. Xadiidkan hadda waa lasoo gaabiyey, qolomaad tihiin ama xagee ka timaadeen, wafdigu waayo. Qofka markaad aqoonsatid qaabkaad ula dhaqmi lahayd baad garanaysaa iyo mansiladaad dejin lahayd. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofka qaadimka ah, socotada ah, martida oo kuu yimid in la soo dhoweeyo. Wuxuu kaloo xadiidku ina barayaa soo dhoweynta weliba marxaban bilqowmi, soo dhawaashaa u sugnaatay, ow bilwafdi hayra khazaaya walaa nadaama. Dhaqankaana nebiga waa ku badnaydo. Xaafidku dhowru xadiidoo wuxuu sheegay xadiidka Umuhaani, nebigu ku lahaa marxaban biumahani, soo dhowow in adeertii Cali bn Abi Taalib bay la dhalatay. Waxaa la mid a qisada Cikrimatu bn Abi Jahl markii uu yimid, marxaban biraakibi almuhaajir. Xaafidku meella waa ku saxiixiyey, meella waa ku daciifiyey kutubtiisa, Fatxulbaariga waa ku saxiixinaya. Wuxuu leeyahay marka soo dhowow muhaajirka gaadiidka saaranow. Faaduma oo gabadhii nebiga ha u timid, marxaban bibnati, gabadheediiyay soo dhowow. Marka qofka kuu yimid iyo socotada iyo in la soo dhoweeyo. Imaamu Nasaa-i wuxuu wariyey xadiidka Caasim bin Bashiir Alxaarithi aabihii uu ka wariyey inuu yidhi lamaa dakhala, markuu soo galay, fasallama calayhi, nabigaa soo galay sal alla alay wasalam, ana nabiya sal alla alayhi wasalama qaala lahu lamaa dakhala, markuu usoo galay caleyhi dushiisa, marxaban wacalayka asalaam. Ninkaasaa usoo galo, assalaamu calaykum, markaasu marxaban wacalayka asalaam. Taasina marka waa qodob. Qolyahan ree Cabdiqays waxaan meesha ka qaadanaynaa inuu nebigu ugu bishaareeyey khayr adduun iyo mid aakharaba, sababtoo a nadaamada iyo qoomada waxaa loo yaqaanaa waxa caaqibadiisa iyo ciribtiisu ay dhici doonto, shay hadda kabacdi laga qoomamoon doono. Marba hadday taasi meesha ka anfowdo ka baxdo li hayra nadaama, didkeedaa sugnaanaya ayada cagsigeedoo ah inay bishaara iyo khayr la kulmayaan. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey qofku asagoo kula jooga in la ammaani karo wejigiisa hortiisa haddii fitnadiisa aamin laga yahay.
Dulloobi maysaan, balaayo arki maysaan buu nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalama. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideey oon ka qaadanaya nimankan markay nebiga u imaanayeen inay muslimiin ahaayeen. Mar waxay leeyihiin yaa rasuulallah, mar waxay leeyihiin kufaaru mudaro, nimankii galay gaalo ku sheegayaan, mar waxay leeyihiin allahu aclam warasuuluhu. Marka niman muslimiina inay ahaayeen oo wafdi ahaan loo soo diray ayay ku tusinaysaa. Islaamnimada qolyahan reer Cabdilqaysna wayba horreysay oo kufaarta Mudar iyo waxaas dhan way ka horreysay. Ayib, meelaha ay deganaayeenna waxay ahaayeen Baxrayn iyo wixii xiriir lala ilaa Ciraaq iyo intaasay deganaan jireen, ilaa Ciraaq iyo intaa ayay deganaayeen. Bal Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu tilmaamay inuu leeyahay jumcadii ugu horreysay oo la oogo jumcada Nebi Moxamed ku xigtay reer Cabdilqays jumcadoodii bay ahayd oo masaajidkooda ay ku oogeen meel ku taalloo caana, meelaha ay degan yihiin bayna ku oogeen, Juwaatha loo yaqaano. Marka niman khayr badan bay ahaayeen, wafdigoodii bay u noqdeen, diintii ayay bareen, magaalooyinkii kale ay diinta gaarsiiyeen. Arrimahaasuu xadiidku inoo faa'iideynaya. Arrimahan la sheegay addubaa walxantam walmusafat waa weelal khamrada lagu kaydiyo oo khamrada lagu shubo. Marka weelkii waagii dambeeta waa la nasakho, caadi buu weelka waxbaa lagu cabi karaa, laakiin maadadii wax khamrada keenaysay lama ogola, ayada lama isticmaali karo. Baabu ithmi man ruux dembiga ayuu u baab yahay kadaba ku been abuurtay cala nabiy nabiga sala allahu calayhi wasalama, ama ficil ahaan ha ugu been abuurto ha yidhahda nebigaa waxaan sameeyey, ama qowl ahaan ha ugu been abuurto ha yidhahda nebigaa hadlo sidaan yidhi. Laba xadiid buu baabka ku sheegi doonaa. Can Salamata bni Lakwac waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu asagoo odhanaya: man qofkii yaqul yidhaahda calaya dushayda maa shay lam aqul aanan odhan, falyatabawa' ha u diyaar garoobo maqcadahu makaanu fadhigiisa min annaari, naarta uu ku leeyahay. Ahlu naar weeyaane, naartiisa hana u diyaar garoobo. Man yaqul buu nebigu yidhi, man yafcalla waa la mid oo yidhahda inta wax sameeyey nebigaa saa sameeyey. Man yaqul calaya waxaanan odhan qofkii iga yidhaahda, ama soo jeed ha ku yidhahdo yidhahda nebigaa sidaa yidhi, ama intuu riyooda ha yidhahda nebigaan ku riyoodo saasuu igu yidhi, labadaba naar buu ku gelaya. Can Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa takdibuu, ha igu been abuuranina calaya dushayda, fa inahu amar yashaaniya man ruuxii kadaba igu been abuurta calaya dushayda falyalij ha galo annaara naarta. Marka waaba lanfarayba naarta inuu galaba, sababtoo ah beentaana sabab kugu noqonaysa aad nebiga ka been sheegtay inaad naarta galaysid. Lafdul amar baa kusoo aroray, lakiin macnihiisu waa lafdulkhabar. Waxaana xoojinaya riwaayada Muslim: man yakdib calaya, qofkii ugu been abuurta, yeliji naara, naartuu gelaya. Ibnu Abi Maajahna wuxuu wariyay, Ibnu Maajah: alkadibu calaya yuuliju, in la igu been abuurtaa naarta ayaa lagu galaayo uu gelaya qofkii sidaa sameeya. Meesha wuxuu ahaa baabku baabu ithmi man, hadda dembi lama sheegin, laakiin waxaa la sheegoo lagu caddeeya meesha waciid kaleeto oo in naar la galaya. Dee naarra dembi unbaa lagu galaa, dembi ayaa lagu galaya, waa wax ka laazimaya. Marka nebiga in lagu been abuurto waa waxa weye waa dembi weyn wey. Culamada qaar baa qaba inay gaalnimo tahayba. Laa takdibu calaya, ha igu been abuuranina, wax beenana ha ii aanaynina, ha ii aamaynina, ha ii aanaynina. Laa takdibuu waa been kastaa soo gelaysa. Haddana waxaa kaloo mutlaqa nooc kasta oo beentaasu tahay, qof kastoo beenlowa lama ogola inu nebiga ku been abuurto, been sheegaya nebiga ku been abuuranaya, beentuu doonina ha sheega, iyadana lama ogola. Baabu man ruux ayuu baab yaha khasa ku gooni yeelay bilcilmi aqoonta qowman dad duuna qowmin dad kale sokodood, karaahiyata anlaa yafhamuu, kohsi iyo dhibsi uu dhibsanayo inaysan dadku fahmin. Ardada aada la joogtay had isku mustawo ma aha, qaarkood baa cilmiga meel sare ka gaaray, qaarkoodna waa bilow, qaarkoodna waa iska caamo. Marka waxaa kuu bannaan ardada mustawahoodu uu sarreeyo inaad kutub gooniya u akridid oo kuwan kale uusan caqligoodu gaaraynin, kuwaasna markay kor usoo kacaan oo soo dhismaan lagu ayagana la baro. Qaala Caliyu bnu wuxuu yidhi karama allahu wajhahu. Bukhaari baa xadiidkan asagoo mucallaq ah iyo asagoo mawsuul musnada labada wariyey. Dee mucallaq waxa laga wada hadda sanad ma leh. Xadithuu uga sheekeeya annaasa dadka bimaa shay yacrifuuna ay garanayaan, oo yacrifuuna maanta waxaa laga wadaa wax ay fahmahayaan u sheega. Ibnu Abi Iyaas baa wuxuu sheegay wadacuu maa yunkiruuna, waxay inkirayaan oo ka didayaana ka joojiya. Atuxibuuna ma waxaad jeceshihiin an yukadaba in la beeniyo allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama. Xadiidku wuxuu daliil u yahay shayga mutashaabiha iyo adilada dadka qaarkood laga yaaba inay caqabad ku keento inaysan habboonayn dadka caamada in lagu ag sheego. Cabdullahi bin Mascuud baa sidoo kale wuxuu odhan jiray Maa anta adigu muxadithan mid u sheegaya ma tihid qowman dad xadiidan sheeko oo laa tabluguhu xadiidka aysan gaareen cuquuluhum caqliyaalkoodu, ilaa kaana libacdihim qaarkood waxa u sugnaada fitnatan fitna ayuu xadiidkaas u noqonaya. Xadiidkaad u sheegtay bay ku fidnoobayaan oo ku aafoobayaan. Sidaa awgeed dadku caqligooda wuxuu qaadi karo iyo mustawahooda cilmi ayaa loo sheegayo loo akhriyaa. Baabul xayaa'i xishoodkii ayuu u baabyahay fii tacallumi lcilmi cilmiga barashadiisa laga xishoodo iyo wa tacliimihi baritaankiisa labadaba, in labadaba laga xishoodo. Laba xadiid buu meesha ku sheegi doonaa, athar iyo xadiid. Qaala Mujaahid ibnu Jabrin wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jubayr baa ii qoran, waa khata, attaabici radia allahu canhu: laa yatacallamu ma barto alcilma aqoonta iyo cilmiga mustaxyin ruux xishoonaya iyo walaa mustakbirin mid isla weyn midna. Labadooduba waa cabaaraysan yihiin. Inuu cilmiga ka xishoodana waa ceeb, inuu iskala weynaadana waa ceeb. Xadiidkan waxaa xiriiriyey oo sanad ahaan ku wariyey Abu Nucaym fi lxilya, sanadkiisana saxiix ayuu ku sheegay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi. Muxuu inoo faa'iideeyey marka? Wuxuu nebigu rabaa inuu dadka ku dhiirigeliyo mutacalimiinta ee waxbaranaya, war cajziga iyo takaburka labadaba iska daaya, sababtoo labaduba qofkii waxay ku keenayaan nuqsaan xagga tacalumka iyo cilmiga ah. Markaad wax baranaysid wixii dantaadaha waxbarashada ha ka qajilin, xeshood laakiin ha ka qajilin. Qodobkaasi marka waa qodob muhima in lagu baraarugo oo la ogaado. Ayib. Wa qaalat waxay tihi Caaishatu, Caaisha radia allahu canha: nicma waxaa nicmo lahaaday annisaau haweenna ugu fiican nisaa'ul ansaari ansaar haweenkooda. Lam yamnac uma diidin hunna ayaga alxayaau xishoodku an yatafaqahna inay fahmaan fi diini diinka. Ayagoo xishoon jiray masaladu hadday diin timaado say tahay nebiga u weydiin jireen. Muslim baa xadiidkan xiriiriyey, Bukhaari laakiin saan uu ku wariyey. Marka sida saddex halkaa waxaan ku haynaa marka qaybta horena kii Mujaahid, kana waa kii Caaisho, iyo xadiidkan kaloo marfuuc ah soo soco, saddex bay noqonayan haddii qaabkaa loo tiriyo. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyay qaalat waxay tihi: jaa-at waxaa timid Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym bintu Milxaan, Anas bin Maalik hooyadii weeye, ilaa rasuulillaahi rasuulka ilahi bay u timid sal alla alay wasalam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, rasuulka ilahay bay la hadlaysaa, in allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi xaqee, fahal cala almar'ati haweeneyda korkeeda ma ahaaday min quslin wax qubaysa idaa goortii ixtalamat ay riyooto, ayadoo ninkeedu jimaacaya ay ku riyooto? Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: idaa goortii ra'at ay aragto almaaa biyihii manidu inay ka soo baxeen, haa. Faqadat way dabooshay Ummu Salamata. Ummu Salama iyo Ummu Sulaym baa kala jiro. Ummu Sulaym waa tan xadiidka warinayso, Ummu Sulaym bintu Milxaan weeyaan, Anas bay dhasho, waa imra'atu Abi Talxa. Ummu Salamadan wejiga dabooleysana xaaskii nebiga weeyaan sal allahu alayh wasalam, meeshaynay fadhide. Imaamu Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Anas arrinkan waxa uu ka dhaco wejiga daboolatay inay Caaisha ahayde Umu Salama aysan ahayn. Isdiidi maayaano, labaduba meeshay joogeen oo inay meesha xaadir ahayn baa dhici karta, labaduba wejiga dabooleen. Faqadat way dabooshay Ummu Salamata, Ummu Salama, yacni wajhahaa wejigeeda ayay dabooshay, wejigeeda ayay dabooshay. Ayib. Wa qaalat waxayna tiri: yaa rasuulallahi, ilahay rasuulkiisiyo, wataxtalimu miyay hawaawidaayo qarawdaayo riyo jinaabaya wax ku riyootaa jimaaciyo almar'atu haweenaydu? Qaala wuxuu yihi: nacam haa, taribat yamiinuka, gacantaadu boorowday. Fa fiima xageebuu ka ahaaday yushbihuhaa, fa bima ama fa fiima maxaybuu yushbihuhaa ilmaheedu u shabahaa haddaysan biyo iyo shahwo lahayn? Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa waxyaaluhu ina tusinaya ka mid oo daliil u yaha haweenku inta badan horta biyay leeyihiin sida rag oo kale. Waa midda labaadee ayagoo dhici kartaa hurda intay riyoodaan oo jimaac iyo xiriir gogoleed ku riyoodaan inay sidaa biyihii kaga yimaadaanna waa qodob dhici kara. Waxaa dhici karta haweenka qaarkood inaysan lahayn, sidaa awgeed ay la yaabtay Umu Salama. Laakiin sida daahirka adilada marka la fiiriyo waxaad moodaa Umu Salama umaba qabtaba inay biyaba leeyihiin haweenkuba, biyo iyo shahwo inay leeyihiinba kama warqabtaba. Ayib, taasi marka waa qodob. Marka wuxuu daliil u yahay dumarka qaarkood bu hawshaasi ku badan tahay, qaarkoodna kuma dhaco. Sidaasay Umu Salama u inkirtay, laakiin jawaabta nebigu wuxuu ku tusinayaa sal alla alayh wasalama inay inkirsan tahay manida asalkeedaba. Sidaa awgeed buu nebigu ku inkira. Su-aashan su-aalo dhowra waxaa nebiga weydiiyo isla su-aashan oo kaleeta ah Khawla binti Xakiim, Axmed iyo Nasaa-i Ibnu Maajah baa wariyey inay nebiga su-aashaa weydiisay. Sahla bintu Suhayl, Dabaraani baa wariyey.
Ayaduna su-aashaasoo kale weydiisay. Ayib, Busayra binti Safwan iyaduna way weydiisay. Ibnu Abi Shayba wariyey sida xaafidka uu sheegay. Riwaayo kaloo Axmed uu warinayaa waxay ahayd inay tiri: yaa rasuulallaahi, idaa ra'at ilmar'atu ana zawjahaa yujaamicuhaa fi lmanaami ataqtasil? Hadday haweenaydu ku riyooto ninkoodiiyo u galmoonaya, ma qubaysanaysaa iyadoo hurdayna ku riyoota? Riwaayo kale waxay ahayd Axmed uu wariyey: wahal lilmar'ati maa-un? Oo haweenayduba biyay leedahay. Waa midda kutusinaysa asalka biyahaba inaysan ogolayn. Markaasaa nebigu leeyahay sala allahu alayhi wasalama: hunna shaqaa'iqu rijaal, ragga ayay shabahaan, siday raggu shahwo uleeyihiin ayay iyaguna uleeyihiin. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynaya oo ka qaadanaynaa ragga iyo haweenkuba waa isku mid xukumkaasi. Qofku hadduu riyoodo oo ku riyoodo xiriir gogoleed iyo galmo uu ku riyoodo, oo uu weliba riyoodo, markuu riyooday kabacdina uu riyadii haddana kusii dhex riyoodo inuu biyo baxay, hadhowna uu soo tooso wax biyaana uusan arag, waxba lagama rabo. Sababtaa nabig wuxuu yidhi hadday biyo aragto wax biyana kama soo bixin, mana is arag. Hadduu qofku seexdo soo tooso inuu riyoodayna ma ogaba, laakiin wuxuu soo tooso maradii qoyan oo shahwadii ka qoyan tahay, dee markaa waxaan leenahay qubayso adeer, qubays baa ku waajibahaya arrinkaas. Ragga iyo haweenkuna waa isku mid, labadooduba isku mid weeyaan, labaduba isku mid bay noqonayaan. Haweenaydu inay fatwo weydiin karta ninka oo iyadu la baashiri karto way u bannaan taha oo masale bannaan weeyaan. Ilaahay wuxuu haweenka ku dabeeceeyay oo xishooda iyo waxyaalahaasana xadiidku ayadana wuu inoo faa'iideeyey. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.